Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo ka qaybgalaya shirka Madasha Dhaqaalaha Afrika ee ka furmay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar ayaa ugu baaqay maalgashadayaasha Afrika iyo kuwa caalamka in dowladda Soomaaliya gacmo furan ay ku soo dhaweyneyso isla markaana ay ku garab siineyso sidii maalgashi ay ugu sameyn lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Cid walba oo ka qayb qaadanaysa shaqo abuurka iyo horumarinta iyo la dagaalanka saboolnimada si hufnaani ay ku jirto ayaan ugu soo dhaweyneynaa Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hor hadlayay shirka Madasha Dhaqaalaha Afrika ee ka furmay dalka Masar. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaysa madax ka socota qaaradda Afrika iyo wadamada Carabta, waxaana looga arinsanayaa sidii wadamada Afrika ay isaga kaashan lahaayeen kobcinta dhaqaalaha qaaradda Afrika. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.